Wafdi uu hogaaminaya murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame, oo ay wehelinayaan odayaal, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, ayaa safar wacyigelinle ku tegey deegaanada Ceeldheere, Dacwaale, Balli Cambaro iyo deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi. Murashaxa iyo wafdida ayaa dadweynaha deegaankaasi ku wacyigelinayey inay codkooda siiyaan murashax Guuleed Maxamed Warsame. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha deegaanadaasi oo sheegay inay codkooda siin doonaan murashax Guuleed.
Guuleed Maxamed iyo waftida la socota ee noo yimi baannu ku salaamaynaa meesha la yidhaahdo Kalabaydh. Halkaa waxaannu u tubannahay Guuleed Maxamed iyo codka inaannu siinno, iyo inaannu xoolaa dayacno, iyo inaannu maalintaa diyaargarowno, inaannu rag iyo dumar, haddii Alla ka dhigaayo, odayaal iyo ciyaal diyaar ahaanno.
Guuleed Maxamed Warsame dhammaantaya waanu soo dhoweyna haddaan reer Ceeldheereba. Beesha Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal waxaannu siinaynaa codka iyaga Guuleed Maxamed Warsame dhammaantayaba.
Beesha Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal inaannu ku siino codka. Markaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa, halkaa waxaannu ku siin doonnaa, haddii Alla yidho, Ilaahaynu idmo, codkayaga waannu ku siin doonnaa.
Waa nin aqoon-yahana, bulshadiisa iyo baahiyaheedana uu la socdaa. Insha Allah waxqabad baanu ka rajaynaynaa, isagana fartaan ugu hilinaynaa.
Soo dhowaynaynaa musharaxa Guuleed Maxamed Warsame. Haddii aanu nahay Braamba amase reer Cabdalleba, waxaanu ku haynaa cod ballaadhan baanu ku haynaa, iyaanu diyaar kuula nahay.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo qalbi furan.
Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame, odayaal waxgarad oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Kan wafdi ballaadhan baa maraya. Waftigaasi horta marka hore waxa weeyaan waa Cabdaladan wadaageed weeye iyo musharaxii aynu ku shuraakownay haddaynu nahay beesha reer Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal. Waa kii aynu ugu ballan qaadnay inaynu codka siinno. Xildhibaanka Guuleed Maxamed Warsame waa nin la soo baadhay. Codkii aynu ugu ballan qaadnay haddaynu nahay Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal ayuu inaga doonayaa.
Hadday Cibraan tahay iyo hadday Cabdalla tahay, musharax qaali ah oo mutacallin ah oo injidheer ah oo kii la doonaya dalka iyo dadka iyo diintaba wax ka qabanayay ayaannu idiin wadnaa. Naga guddooma horta marka hore.
Sidaa hare laydinka dhawaajiyey, waxaannu wadnaa xildhibaanka magaciisu yahay Guuleed oo u sharaxan golaha wakiilada, calaamadiisii ah qalinka, oo ka sharaxan xusbiga UCID. Kaas baynu isku ognahay.
Inaynu cod ka bixinno musharaxa golaha baarlamaanka Guuleed Maxamed Warsame. Waa nin aqoon-yahana shiraban. Waxaa calaamadiisu ay tahay maalinta 31-ka Mey ayay inoo ahaanaysaa. Aad iyo aad baannu idinku kalsoonnahay, xigaalkayaa tihiin.
Waxaa idin bartay mid intaad doorataan aan idinku soo noqon. Ballan baannu qaadanayna inaannu halkaas soo taagno, idinna codkiinnaannu isku tirinaynaa. Wixii aa heshaan ee nagu codaysaan nagala xisaabtama.
Guuleed Maxamed Warsame, ninkaasi waxa weeyaan aad iyo aad aqoonyahan oo la soo baaray inuu wax inoogu qabto oo dalkaba wax ugu qabto, isagana inaad codka ku soo dhowaysaan.
Aad noogu deeqdeen si gaar ahaan in aad maanta kursiga soo saartaan codka aan tirsanayno ama aannu isleenahay maanta gobolka Burco ama gobolka Togdheer ayaad wanka insha Allah ka gali doontaan oo taariikhdaad ku gali doontaan. Reer Kalabaydh dhammaantiinba waxaa laydinka rabaa si toosa in hal codna uuna naga beedhin maalinta 31-ka. Astaantaydu waa qalinka. Xisbiga UCID ayaan ku jiraa oo ka tirsanahay. Astaantaydu waa qalinka. In maalinta lagu hubsado codka oo aad hadda laga bilaababa tirsataan gobolka Togdheer soo bixiddeenna keliya maahane, maalinta aad codka igu deeqdeen ayuu kursigaygu soo baxe inaannu wanka gobolka Togdheer ka galno ayaa inoo ballana.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.